Kamid ah dadkii hore ee u xaqiijisay Somaliland inuu haleelay caabuqa COVID-19 ayaa maanta u geeriyooday, iyadoo dowladda Somaliland sidoo kale ay xaqiijisay in saddex kiis oo hor leh oo caabuqa COVID-19 laga helay deegaanada Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Cumar Daariq oo warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali Bade oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in baadhitaanno ay ku sameeyeen in ka badan 24 qof ay ka heleen saddex qof oo qaba xanuunka COVID-19. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in saddexdaasi qof ee qaba xanuunka COVID-19 ay ku nool yihiin laba ka midii magaalada Hargeysa, halka qofka kale uu ku nool yahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Isagoo ka hadlaya wasiirka horumarinta caafimaadka Somalilandna waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oanu daba soconnay, oanu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wix iska bedelan aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhammayno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa, war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa. Waana marka laisku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladoodoo dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegaysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kays. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasay u socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dheganugulaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkan u faafo, sida laysku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taagannahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.